In uu jiro iskuday uu isku dayayey ama war runtii aan ka helayey inaana tegi karin meesha la yidhaahdo Kismaayo, oo ah goob doorashada kursiga beeshaydu uu yaallo oo aan doonaya inaan ku tartamo.
Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni.
Ummaddii masayrkeeda inay ka hadasho, danteeda ka hadasho, wixii ayaga anfacaya ka hadlaan, waa laga hortaagan yahay. Wiil ina Kulane la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Waxaad adinku rabtaan ma soo gudbin kartaan, waxaan anagu rabnaad gudbinaysaan. Nabad sugidda waxay rabitaankoodu yahay baad ku shaqaynaysaan."
Shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo, tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadaya.
Maanta waxay jawaab ka sugayaan ra-iisul wasaare. Waxaana ku qanci karnaa Kulanajiis inuu awoodda iyo mas-uuliyadda uu ku faanay uu ka qaado. Ninkaa wuxuu ku faanay uu dadku celinaya xasaanadda waay. Haddii xasaanadda laga qaado, annagaa garaaci karna kana soo bixin karna meesha ku jiro.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde.